وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Shirkan sharafta leh, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Maanta oy caddaatay runtii arrin aanu horena u sheegnay, biiristaannu ku soo biiray Waddani inay noqonayso mid beddela khariidadda siyaasadeed ee Somaliland. Aad baa dumarka faraha badan ee maanta halkan isugu yimid ee goostay inay ka mid noqdaan xisbiga Waddani, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Shaqaduna waa bilow. Weli geedigu weli wuu socon doonaa. Waxaanaynu ka shaqayn doonaa dumarka Somaliland oo dhan inay isugu yimaadaan Waddani, dhallinyarada Somaliland oo dhan inay isugu yimaadaan Waddani, waxgaradka Somaliland oo dhan inay isugu yimaadaan Waddani. Waayo, Somaliland badbaad ay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay boobka iyo dhaca lagu wado iyo been aan dhammaanahayn oo haddii muxuu ahaa lagu wado xisbiga Kulmiye uu ku shaqaysanayay, wakhtigaasi waa dhammaaday. Khariidadda siyaasadeeda Somalilandna way isbeddelaysaa. Ma doonayo inaan arrinta ku sii dheeraado, wakhtigu way surayaa. Dad badanna waxaa loo baahan yahay inay ka hadlaan halkan. Kol labaad iyo kol saddexaad iyo kol afraadba waxaan u mahadnaqayaa dumarka maanta halkan isugu yimid ee soo cajiibay inay ka mid noqdaan xisbiga Waddani. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.